Wuxuu yidhi nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay dhigaa buu yidhi. Nuur Allah ina siiyo. Nuurka qalbigu waa maxay? Waa basiirada. Basarku waa kan gaaladu way qabaan, innaguna waan leenahay. Kan waa basar, basar iyo basiira weeyaan. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wamaa ana calaykum bixafiid. Basiiradu waa ta qalbiga weeyaan. Tani waa arag, waa basar weeyaan. Saxaabiga Cabdulaahi bni Ummi Maktuum, mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee indhoolaha ahaa, ayaa isagoo ooyaya nebiga u yimiday. Markaa buu nebigu ku yidhi: yaa Cabdullaahi, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg. Yaa Rasuul Allah, aayaddan Qur-aanka dushaada ku soo degtay ayaan ka naxay buu yidhi. Waa aayadee? Waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila. Qofka adduunka dusheeda ku indhala, indhala'aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka sii daran baa Ilaahay yidhi, oo ka sii baadiyaysan. Markaa buu yidhi: yaa Rasuul Allah, saxaabigu daahirka aayadduu eegay isagu, wuxuu yidhi: ma indhala'aantan adduunka aan ku haysto ayaa indhala'aan aakhirana igu sugaysaa? Markaasuu nebigu yidhi: may, indhala'aanta aayaddu ay ka warramayso waa ta qalbiga buu rasuulku yidhi. Marka basarku waa kan, basiiraduna waa ta qalbiga. Basarka dhaldhalaalka adduunkaa lagu arkaa, bas gaadhigaa lagu arkaa, qururadda cas baa lagu arkaa, dariiqaa lagu arkaa, qofkaa lagu arkaa. Basiiradu waa ta qalbiga. Basiiradu waa maxay? Waa nuurun fi lqalbi buu yihi Ibnu Cabbaas. Qofka Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa uu ka aqbalo ee salaaddiisa la aqbalo, shantaa nicmadood baa Ilaahay siiya. Nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay yeelaa. Nuurku waa maxay? Waa basiirada, waa aragga qalbiga loo furaayo, waa nuurka lagu kala arkaa farqiga u dhexeeya adduunyadan iyo aakhirada, farqiga u dhexeeya khaaliqa iyo makhluuqa, farqiga u dhexeeya khayrka iyo sharka, farqiga u dhexeeya daacadda manfacadeeda iyo macaasida maaragtaana dhibkeeda, farqiga u dhexeeya shahawaadkan adduunka iyo shahawaadka aakhiro. Nuurun fi lqalbi, Allah ina siiyo. Wa diyaaun fi lwajhi buu yidhi. Diyaaun fi lwajhi, wejigiisu u iftiima qofka muuminka. Wejigiisa mar walba waxaa ka muuqata anwaar, farxad, nuur, ibtisaama, talaaqat lwajhi, wejigiisu waa furan yahay mar walba. Wa quwatan fi lbadan buu yidhi, jidhkiisana Ilaahay quwad buu geliyaa. Qofka cibaadada Ilaahay ku barbaara quwaddiisu waa la joojin. Araggiisii 100 jir hadduu gaadho araggiisu waa normal. 80 hadduu gaadho araggiisu waa normal, maqalkiisu waa normal, caqligiisu waa normal. Limaada? Lanna min siqarihi, yaraantiisa hadduu qofku amarka Ilaahay ilaaliyo, weynaantiisa Ilaahay isagana quwaddiisa iyo caafimaadkiisa u ilaaliyaa. Daacaddu jidhkaagay ku ilaalin, halka macsiyadduna jidhkaaga ay baabi'inayso. Lidaalika maanta mujtamaceenna markaad dhex martid, waxaad arkaysaa dhallinyaradeenii 20 jirka. 20 jirku wuxuu ahaa inuu ahaado xoog bir inuu ahaaday ahayd. 20 jirkeenni maanta itaal ma leh. Xagga caqligiina waa ka yaraadeen, oo caqligoogii ma korin, jidhkoogii ma korin, raganimadoodii ma korin, fahmadoodii ma korin, oqoontoodii ma korin. Waayo waxay u kori weyday ma taqaanaa? Leanna macsiyadda inoo qaaliba maanta, daacaddu inoo qaalib maaha. Shaabun nasha'a fii taacati illaahi waa inagu yaryahay maanta. Zaman adagna way ku dhaceen dhallinyaradeenni maanta. Zamankay ku dhaceen? Zaman adag oo halis ah, oo qofka iimaankiisa iyo diintiisa halis u ah. Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna wada ilaaliyo. Aamiin dhahda. Quwatan fi lbadani. Salafu haadihi alumma nin ka mid ah oo culammada islaamka ka mid ah ayaa da'diisu 100ku kor u dhaafay, laakiin waa 100 jir. 20 jirka socodkiisuu leeyahay, 20 jirka hadalkiisuu leeyahay, 20 jirka araggiisuu leeyahay, 20 jirka maaragtaanay kicitaankiisuu leeyahay. Waxaa lagu yidhi: warniyow, maxaad adigu dawadeed cuntay, noo sheeg. Wuxuu yidhi: dawadaan cunay maynii sheeg ahaa? Ixfad illaaha yaxfadka baan ku yaan isticmaalay buu yidhi. Amarka Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin doone.
Yaraantaydii baa nicmadda Ilaahay i siiyey ayaan Ilaahay amarkiisa ku ilaaliyey buu yidhi. Ilaahay weynaantaydiina quwaddii jidhkaygu u ilaaliyey buu yidhi. Yaraantaydii baa nicmaddii Ilaahay uu igu deeqay ayaan ilaalshaday buu yidhi, oo ku ilaaliyey Ilaahay amarkiisa. Ilaahay markaa anigana weynaantaydii buu ii ilaaliyey buu yidhi, markaa quwaddaydii. Leanna maqalkan iyo aragga iyo socodka iyo dhallinyarnimadu iyo nabadgelyadu iyo hadalka, waxaanoo dhan waa nicmad layna siiyey. Waa nicmad maalin bay yaraani doontaa, maalin baa imani doonta in lagaa qaado. Marka nicmaddan intaynan gabaabsi noqon baa la doonayaa inaad daacadda Ilaahay aad u adeegsatid. Maqalku waa nicmad, ma yaraado? Wuu yaraadaa. 70 qofku hadduu kor u dhaafo, markaad la hadasho odayada waxay ku odhanayaan, hadalka kor u qaad, kuma maqlaye. Maad hor iman, adeer maadi garan maya, kumaa tahay, saasuu odhan, kumaad ahayd, isukay sheeg. Nicmaddii araggu way soo yaraatay, nicmaddii maqalku uu yaraado. Waxan waa charge batriga, haddaad shaarjayni weyda ka warran, ood isticmaasho mobilkaaga ma gudhayo, sii yaraanayaa. Markaa in la shaarjayso uma baahno. Nicmaddan Ilaahay ku siiyey maalin baa imani doonta ay yaraani doonto, maalin baa imani doonta ay go'i doonto, istaagi doonto. Marka intay nicmadda inaga gu'in waa inaan Ilaahay jalla wacala aan ugu dhowaannaa oon xidhiidh fiican Ilaahay kula yeelannaa, in sha Allah dhahda. Quwatan fi lbadani buu yidhi. Saddexaad. Ta afraad wuxuu yidhi sicatan fi risqi. Cibaadada iyo salaadda iyo daacadda Ilaahay iyo xiriirka adiga Rabbi inii dhexeeya markuu hagaago, waxaad galaysaa ma taqaanaa sicatan fi risqi, arsaaqadaadii baa Ilaahay ka dhigayaa waasic. Cidhiidhiga arsaaqadda Ilaahay ka saaraya. Hadda arsaaqaddu ma cidhiidhi baa mise waa waasic? Bal sheega. Waa cidhiidhi. Qof kasta faqiirkiina wuxuu ka fikirayaa halkee adduunya ugu dhow ka helaa. Kii adduunyada haystayna hee inuu wax bixiyo uu kari laayo, wuxuu leeyahay isbeddel baa dhici kara, bal waxaaga meelun iska dhigo, cid ba waxa siinay. Faqri buu ka baqaya isaguna. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Hadduu faqriba ka baqayo qofku waa maxay? Waa faqiir. Marka muuminku waxa uu helaa buu yidhi sicatan fi risqi, arsaaqadiisa Ilaahay ka dhigaa waasic. Akhi, diintan Islaamka baraka ka buuxda. Anas bnu Maalik radia allahu canhu, khaadimkii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, maalintuu nebigu Madiine u soo hijrooday, isagiiyo hooyadii dadka magaalada Madiine ugu faqiirsan bay ahaayeen. Markii nebigu Madiine lagu soo dhoweeyey ee cadceedduna ay sii dhici rabto, ayaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, islaan haweeney ilmo yar wadataa iridda kuu taagan oo albaabka joogta. Markaa buu nebigu u soo baxay Ummu Sulaym radia allaahu canha. Markaa buu nebigu ku yidhi, haye. Waxay tidhi, islaan miskiinada oo faqiirada ayaan ahay, waxaan ilaa xilligaa kaaga dib dhacay ee dad dabadii aan kuugu imiday, waxa hadiyadu anugu aan kuu keena ma haysta nebi Allow, laakiin inankan yar baan leeyahay wax ubada, inankaa yarna waa walad baariya oo barakaysane, adiga ha kuu adeegay, adeegyada haduu diratida iga guddoon bay ku tidhi, waqfi baan u bixiyey Anas. Markaa buu nebigu ka guddoomay. Dabeedna Anas binu Maalik 10 sano ayuu nebigeenna u adeegayay sal alla alay slam. Xanuunkuu nebigu la dhimani doono, markuu xanuunka uu nebiga riday, ayay gacanta soo qabatay Anasi, nebiga u keentay, ku tidhi, yaa Rasuula Allah, khuwaydimuka Anas, khaadimkaagii yaraaya Anas waa kane, u ducee bay ku tidhi. Saddex buu nebigu ugu duceeyey: cimri dharar iyo xoolo adduunye baraka leh iyo awlaad barakaysan. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik baa ka sheekeeye oo yidhi, ducadii nebiga waan helay calayhi salaatu wasalaam, cimrigii waa ii dheeraadayoo waxaa la yidhi wuxuu ahaa raggii saxaabada ugu dambeeye dhintay buu ahaa baa la yidhi. 100 iyo dheeraad buu cimrigiisu gaadhaa la yidhahdaa. Maalna wuxuu noqday muslimiinta ninka ugu xoolo badnaa buu noqday zamankiisii. Ubadna wuxuu noqday 100 anigu aan dhalay shafeec bay ku dhinteenoo waan aasay buu yidhi. 120 wiilashaydii iyo wiilashoodii oo 120 isku ana waan la cuntay oo sufraddaan la fadhiistay buu yidhi. Wiilashii hadday intaa ay yihiin, gabdhihiina waa imise markaa maxaad u malayn? Markaa buu ku odhan jiray, waataa ducadii Nebi Maxamed barakadeedii arka buu odhan jiray. Cimrigiina Ilaahay waa u dheereeyey, xoolihiisiina waa meeluu kala dhigaa la waayey. Awlaadna wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo 100 anigu aan dhalayna waan aaso, waan duugay oo qabriga ayaan ku riday. 120 anigu kuwaan dhalay iyo kuway sii dhaleen oo 120 isku ana sufraddaan wada fadhiisano waan la cunteeyey buu yidhi.
Umu Sulaym radia allaahu canha ilmaheedii markuu ka dhintay ee Abu Talxana uu safarka ka soo noqday, isagoo ordaya buu soo galay. Cunugayga ka warran, cunugayga ka warran. Markaabay ku tidhi, sidaad kaga tegtay uu ka xasilooni badan yahay bay ku tidhi. Markaabay ku tidhi, dharka iska dago, iska dhigo, safar baad ka timidee, yar naso oo casheeyo, iska seexo. Oo habeenkiibay saqdii dhaxa markay ninkeediina ay raalli gelisay ayay ku tidhi, jaarkaasi dariskeenna haddii uu jaar kale uu alaab ka soo carariyaysto oo jaarkii alaabta lahaa ay yidhahdo alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u diidaan baa mase waa inay u celiyaan? Markaabay yuu ku yidhi, maya, waa inay u celiyaan, dee maba lahayn marka horeba iyo ku yahay. Bal usluubta ay ninkeeda wax uga dhaadhicinaysa dhegaysta walaalayaal. Markaasay ku tidhi, haddaba i dhegayso Abu Talxow, ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, allihii lahaabaa iska qaato, waa la qaatay oo kaasi adduunyada uu ka intiqaalo uu shafeecay. Waan adkaystay aniguyo waan sabray oo waan adkaystay. Maxay u leedahay? Hooyaan ahay macnuhu weeyaan, waan kaa beer jilicsanahay, aniga ayaa tacabka ugu badan ilmaha iga soo gaadhay, adiga wax tacaboo badan kaama soo gaadhin, waayo 9 bilood buu ilmuhu calooshiina uu ku dhex jiraa. 9-kaa bilood hooyadu waa bayna alxayaati waalmowt, nolol iyo geeri bay hooyadu u dhaxaysaa. Ilmihii yaraa ee dhibta aniga iga soo gaadhay waan u adkaysto, waan sabree, maydkiisina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ku tiro. Sacaddii Nebi Maxamed uu asaasay bay ka soo baxday sal Allahu alay wasalam. Sabirkaa la baray, waxaa laga dhaadhiciyey ubadkan iyaku inaysan lahaynuu Ilaahay uu leeyahay, oo markuu doonan Ilaahay uu ku siin karo, markuu doono Ilaahay uu kaa qaadan karo, kuu doono Ilaahay uu caqliga u dhammaystiri karo, kuu doono Ilaahay uu waali karo, kuu doono Ilaahay uu lixaadka siin karo, kuu doono Ilaahay lixaadka uu ka qaadi karo, kuu doono waxtar uu kuu soo dhex marin karo, kuu Ilaahay isagu doonana bilaa waxtar uu ka dhigi karo. Malihid adigu ilmaha, ilmaha Ilaahay baa iska leh. Qaar baa waxtar ku yeelan kara, qaarna aday ku dhibi karaan. Qaar baa kuu fiicnaanoo baarri kuu noqon kara, qaarna caaqil waalidayn bay noqonayaan. Ummu Sulaym radia allaahu canha ninkeedu waxay ku tidhi, war waan adkaysto, waan sabree, adiguna caloosha adkayso, ilmihii waa kaasa kaco iga soo aas bay ku tidhi. Halkee laga helayaa haween noocaasa maanta oo raggooga sidaa u raalli gelinaya? Mayd aqalkayga ugu dhex duuduuban bay halkana ninkayga ku dul raalli gelisay, usluubtaana ninkayga ay ku qancisay leedahay iska sabir. Innagana maanta haweenkeennu haddii uu iska daa, hadduu dhintabe bugtaayar haddii ilmaha lagu sheego ayay balaayo u yeedhan oo dhulka isla dhici oo cid walba u sheegi oo cid walba ku cabani oo cid walba ku ashkatooni. Haddaad aragtid bay yidhahdeen culummadu, qof ay masiiba la soo daristay oo masiibada la soo daristay dadka kale u sheeg sheegaya haddii la arko, waxay ka dhigan tahay Ilaahay buu kaga ashkatoonayaa makhluuqiisii. Ilaahay ma cid baa kaa qaban karta? May. Balaayada lama sheeg sheegee, waa la sabraa, waa la adkaystaa, barwaaqadaa laga sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, nicmaddaa laga sheekeeyaa mooyaane balaayadii masiibada lama sheego. Umu Sulaym radia allaahu canha waagii markuu baryay ninkayga maskiidkuu tegay Abu Talxa, markaa buu nebiga u sheegay uhi ilmahayga u saqiiro u shafeecay, maydkiina aqalku dhex yaallaa. Umu Sulaymna way iga qariso, xalay saqdi dhaxay ii sheegtay. Markaa buu nebigu dhoola caddeeyo, wuxuu yidhi, acarastumu leylata yaa Abaa Talxa? Xalay caroos ma ahaydoo islaanta ma ag seexatay? Haa. Markaana iyadiina aan barakeeye kadib bay ii sheegtay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, saragiini xalay Allah inii barakeeye buu ka yidhi. Ducadii nebigaa Ilaahay u aqbalay. Wiil bay dhashay, wiil ayay dhashay, wiilkii waxaa la arkay 9 wiiloo culamo isaguna dhalay baa la yidhi.
Laanna ducadii nebiga habeenkaa dhacdaa Ilaahay u aqbalay. Marka ma hadday geeri nala soo daristo, argagixi mayno, murugooni mayno, waa sabraynaa, Ilaahay baan baryaynaa, hadal wanaagsan baan ku hadlaynaa. Hadduu wax kaa dhinto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Waa inaan ducadaa ku ducaysannaa. Inna lilaahi ma akhada walahu ma acطaa. Hadal wanaagsan waa inuu ilmahaagu kaa maqlo. Hooyadu hadday zawjkeega la hadlaysana, hadal wanaagsan kula hadal. Ilmahaaga haddaad tarbiyadaynaysidna, hadal wanaagsan kula hadal. Hataa ilmahaagu aad adigu aad dhashay haddaad aragto akhlaaq xumo, haddaad ku aragto uu kaa cadhaysiiyo, carabkaaga hadalka xun ka ilaali, ogow, ha habaarin ilmahaaga. Soomaaliduna habaarka u fududba, awowgaa la gub, balaaya kugu dhacday, baabuur kula teg, waraaba ku cun, masiibo Allaha u keeno. Mar bay samadu furantoo lagu aqbalay. Nin odayaan beri ku siyaaranay aqal, inankiisiioo waalan baa ka xanuunsan oo afartaa din buu ka xidhan yahay. Markaasaan u ducaynoo ka naxnay. Markaasuu yidhi, inanka maad arkaysaan buu yidhi. Haa, ana igaga dhacday buu yidhi. U idhibay, u idhibay, u idhibay, u idhibay. Markaasaan dee waan hadal baa iga soo dhacay buu yidhi, Ilaahay masiibo kugu rid. Waataa masiibada way ku dhacday, dhibtiisiina kuma ekaan isagee, anigana waa anigaa maanta dul jooga ku dhibaataysan, ii duceeya buu yidhi. Hadal wanaagsan baa ubadka lagula hadlaa xataa hadday cadhoodaan. Dadkan walaalaheeda Carbeed ee akhlaaqdooda marka horeba ay wanaagsanayd ee diinta Islaamkuna ay ugu biirtay ayaad arkaysaa markay ilmuhu ka cadhaysiiyey waalidkiisa, ma habaartamaana, ma yidhaahdaan balaaya ku qaade, waxay yidhahdaan Allah ku naxariisto, Allah yahdiik yaa waladi, Allah yarxamak, Allah yasturak, Allah ku asturo. Erayadaa Carabta waxay isticmaalaan markay ilmuhu ka cadhaysiiyo, halka innaguna aan isticmaalayno waraaba ku qaaday. Hadal wanaagsan ku hadal, malaa'igtu waxaad leedihiin bay aamiin leeyihiin. Islaam baan maalin arkay inan yaray dhashay kule aabbaha waxaa ku samee, laa ilaaha ila Allah. Markaasaan ku yidhi aabbaheed waayo, soo odagaaga maaha. Hadalka ilmaha aad ku leedahay berritoole isaguna dadka kaloonbuu ku odhan. Labada waalidoo la caayana buu nebigu yidhi waa kabaa'ir, ogo waa kabaa'ir, kabaa'ir. Saxaabigii xadiiskaa warinaya wuxuu yidhi, nin baa nebiga ku yidhi, oo nebi Allow, labada waalid sidee loo caayi karaa? Ma dhici karta labada waalid in la caayo? Haa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn, kana kan kaluu aabbihii hooyadii buu aflagaadeeyey, sidaasuu aabbihii hooyadii buu aflagaadayn buu rasuulku yidhi. Waa kabaa'ir, waa dunuubta waaweyn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay jalla wacalaa han u soo noqonno oo Ilaahay han ka cabsanno oo carabkeenna waxaan ku hadlayno waa la ilaalinayaa. Oo jaarku xaq bay jaarka ku leeyihiin, iska ilaali. Jaarku laba xaq buu kugu leeyahay. Xaqa koowaad waxa weeyaan an tuxsina ilayhi baa la yidhi, waa inaad ixsaan aad u samaysaa. Haddaad ixsaan kari weyda inaad u samayso, dhibta adiga Ilaahay kugu abuuray ummadda kaa hayso oo meel kala fadhiiso. Xaquljaar, dheeftaada hadduu jaarkaagu helaayo waa ta ugu fiican, ixsaan u samee. Hadduu wax ku amaahiyo, hadduu wax ku amaah, hadduu wax ku weydiisto sii. Hadduu gargaar kaa dalba u gargaar. Hadday masiiba la soo daristo tacsiyadee. Hadduu dayn ku weydiisto daymin karaysid daymi. Hadduu khayr kuugu yeedho ajiib. Hadduu gurmad kaa dalbayo mucaawano u kaalmee. Waa xaqa uu kugu leeyahay jaarkaagu. Intaa haddii lagaa waayo midna aad siin weydo, bal waa hagaaga adiga sharka iyo dhibaatada kugu abuuran ummadda meel kala fadhiiso, ha kaa nabad gasho. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, khaasatan haweenka, waa kii nebigu lahaa jannadaan galay, dadka jannada galay fuqarada ayaa ugu badnaa, naartana waan galay buu nebigu yidhi, dadka naarta galena dumarka ugu badnaa buu rasuulku yidhi. Cajiib. Jannadii baan eegay buu nebigu yidhi, taalacday, saasaan u eegay jannadii, dadka jannada galay fuqarada ayaa ugu badnaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naartana waan eegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka naarta galena waxaa ugu badnaa buu nebigu yidhi haweenka ugu badnaa. Saxaabiyaadku nebiga way weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen, oo yaa rasuul Allah, maxay ku dhacday inay haweenku naarta ugu bataan? Waa laba shay buu nebigu sheegay. Xaqa raggoogu ay ku leeyihiinna way daboolaan, oo ninkii 30-ka sano 40-ka sano ixsaan u samaynayey ee tacabkiisii oo dhan iyo dhaqaalihiisii ayadiyo ilmahayga ku bixiyey, hal maalin hadday isqabtaan waxay odhanaysaa khayr uu ninkaasi leeyahay mubaarak biga kaxeeya. Caydana way badiyaan buu nebigu yihi, cayda xanta.
Xanta carabka ilaaliya. Nin saxaabada ka mid a nebiga u yimid oo ka yidhi, gabadh heblaaye la yidhaah baa dariskayga, way salaad badan tahay, way soom badan tahay, laakiin jaarkayga carabkay ku dhibtaaye ka waran nebi Allow? Taasi naar bay ku jirtaa buu rasuulku yidhi. Ku kalaa yidhi haddana, anigana heblaayaa dariskayga, ma salaad badnoo, shantaa waqti bay ka tukataa, soonkayguna ma badnoo, bishaa Rabadaan bay soontaa, laakiin jaarkayga way nabadgelisay, ka waran nebi Allow? Taasi jannay ku jirtaa buu rasuulku yidhi. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah salaada shantaa waqti haddaad ilaalisid, bisha Ramadaanna aad soontid, jaarkaagana maaragtaane dhibaatada aad ka ilaalsatid, Ilaahay jalla wacalaa jannadiinna uu dhib yareeyey ninka. Oo xadiis waa kii nebigu lahaa, haweenaydu shanteeda waqti hadday ilaaliso, soonkana bisha Ramadaan ay ka soonto, farjigeedana ay dhowrsato, ninkeedana ay adeecdo, sideedda albaabee jannadu ay leedahay kay ku soo hagaagtaba inay ka gashaabay xaq u yeelatay buu rasuulku yidhi. Ilaahay hanu soo noqonno oo Ilaahay jalla wacalaa han ka baqno oo diinteenna maaragtaane han ku camal falno oo xuquuqda bini aadanka han iska ilaalinno, oo xaq bay raggu nagu leeyihiine iyaga xaqoodana ininkuna xaqooga iska ilaaliya. Ragguna insha Allahu tacaala waa lagala hadlaa in xaqiina ay ilaaliyaan. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii markuu dhimanayey salaada ummadda uu kala dardaarmay iyo xuquuqda ininku aad leedihiin nebigu ummadda uu kala dardaarmay. Istawsuu binnisaa'i khayra baa nebigu yidhi. War haweenkiina khayr khayr ku ogaada buu nebigu yidhi. Oo nin walowba ninka kale markaad ka tegaysid khayr kula dardaarma reerihiinna khayr. War xaaskaaga ilaali, war gabdhihiinna ilaaliya, war hooyooyinkiina u khidmeeya. Limaada? Asiraad weeyaanoo aqalada ayaad noogu dhex xidhan tihiin oo Ilaahay baa jalla wacalaa noo qadaray inaad aqalka intood noo fadhiisataan, ilmahana aad noo dhashaan, ilmahana aad noo korisaan, annagana aad nagu dhex raalli gelisaan. Maadaama ay culayska intaa leeg shareecaddu ay ini saartay, xaqiina Nebi Maxamed meel weyn buu gaadhsiiyey. Oo maalin maalmaha ka mid a nebiga loo sheegoo la yidhi reer Madiina haweenka way dilaan. Markaa buu nebigu wejigiisa intuu bedilay mambarka ayuu fuulo, wuxuu yidhi, waxaa igu maqala in ragga qaarkood haweenkooga ay dilaan ee gacmaha ula tagaan. Raggaa haweenkooga dilaya laynaya raggii inigu khayr badnaa ma aha buu rasuulku yidhi. Raggii inigu khayr badnaa ma aha. Xuquuqdiinna shareecadda islaamku aad ba u ilaalisee, inaguna is ilaaliya oo madrasad baad noo tihiin, dugsi baad noo tihiin. Hoygii aan ku hoyanaynay ee quruxdayadu aan ku qurux badnayn waa innike. Ininkuna in sha Allahu tacaala sabra oo Ilaahay adeeca oo guryihiinna ku ekaada oo qur-aanka iyo cilmiga diinta barashadeeda ku dadaala oo awlaaddiinna diin ku barbaariya oo ogaada jiilalka soo socda hadday noo hagaagaanna waxay ka dhigan tahay ininkaa noo hagaagsanaa, hadday jiilalka soo socda inaga xumaadaanna waxay ka dhigan tahay haweenkii zamankaan joognay baa naga xumaa bay ka dhigan tahay.
Safar isagoo ah nebigu sal alla alay slam safar ayaa nin reer baadiyo oo acraabiya iska soo horbaxeen. Markaabuu nebigu ku yidhi, ilaa ayna? Wuxuu yidhi, ilaa ahli. War xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi, reerkaygii baan ku socdaa. Hal laka ilaa khayrin buu nebigu ka yidhi, ma kula tahay khayr? Khayr han kuu dhiibay tolkaa khayrkaa ma gaadhsiin? Markaasuu oo khayrkaad iigu dhiibaysid muxuu yahay? Markaabuu nebigu ku yidhi, tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Ilaahay casa wajalla inuu alla keligiya yahay baad qiri, anigana rasuul iyo nebinimo ayaad ii rumayni, labadaasaad qaadi oo tolkaa gaadhsiin buu ka yidhi. Shahaadataynka, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, intaas ayaad adigu rumayn, tolkaana intaabaad ugu yeedhi ood gaadhsiin. Markaabuu ninkii reer baadiye wuxuu yidhi, markhaati ma haysataa inuu Ilaahay uu mid yahay, adiguna ergadiisii aad tahay? Marag ma haysataa? Markaabuu nebigu ku yidhi, haa. Yaa kuu markhaatiya? Wuxuu idhi meeshay joogaan markaa waa waadi, qarkanay markaa joogaan nebiga iyo ninkani qarkanay joogaan. Qarkaa kale waxaa ku yaalla geed, dhir weyn baa ku taalla, geed ku weyn. Markaabuu nebigu yidhi, geedkaasaa ii markhaatiya buu ku yidhi, geedkaasaa ii markhaatiya. Markaabuu nebigu sal alla alay wasalam geedkiibuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, Ilaahay idankiisa halkaa ku kaalay. Macal xididadiisiibuu geedku dixdii soo jeexay, saasuu dhulka u soo jeexay. Qarkii nebigu joogay buu yimiday, saddex jeer buu luqada carabiga ku ashahatay, deedna halkiisiibuu ku noqday. Ninkii acraabigii sidaasuu geedka u daawanaya. Geedka warrama xaggaa ka soo tallaabo xagga noo yimaado, sidee magaaladu yeeli lahayd? Qariib soo ma shay qariib.
Markaa buu nabigu ninkii ku yidhi, maadaa hay, maxaad odhan buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulu llah. Saasuu yidhi. Ilay geed baa hortiisa ku ashahatay. Waa mucjizaadka Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, in geedku hadlo, in yaygu neefka u qaatay intuu sii daayo uu luqa carabiya ku hadlo. Markuu nebigu Madiine soo gaadhay, nin acraabi oo adhigiisii wataa magaalada Madiina soo galay. Markaabuu nebigu ku yidhi, waxaad aragtay u sheeg asxaabtayda, waa kuwaas. Yaa rasuul Allah, waxaan arkay waan sheegi, anuu adhigayga la jooga dhurwaa ayaa neef iga qaatay ama yey baa neef iga dafo iga qaatay, deedna qori baan ulan hayay baa ku riday, ku tuuray, uu ii sii daayey. Kolkuu ii tuuray buu halkaa istaago, luqa carabiya buu ku hadlo, wuxuu yidhi, ma risiqa Ilaahay afka ii soo geliyey ayaad ina aadanoo iga ridanaysaa? Ninkii madax uu qabsado wuxuu yidhi, waa cajabaa, hal addi'bu yatakallamu kalaama alins? Ma yey baa luqada bini aadamka ku hadlaaya? Wa acjab min dalika buu yidhi, yaygii baa hadloo yidhi, aniga waxaa iga cajab badan Muxamadun calayhi salaatu wasalaam. Muxamed ayaa Madiinata Almunawara Yathrib buu soo gaadhay, khabarkii samada Ilaahay u soo dhiibay ayuu bini aadamka u sheegayaa, dadkuna way la yaaban yihiine, aniga kaasaa iga yaab badan, oradoo Nebi Maxamed u tag buu ku yidhi. Yey addi'b yatakalam kalaam alins. Markaa buu nebigu saxaabadiibuu ku yidhi, dhegaysta, waa kaas geedkaa hadlay oo yaygaa hadlay oo dhagaxaa hadlay. Dhagax baa jiri jiray, dhagax qabla albicsa buu nebigu yidhi ayaan arki jiray isagoo issalaamaya, haddaad doontana dhagaxa afartan inigu fiiqi buu rasuulku yidhi. Xajar yusallim cala alnabi calayhi salaatu wasalaam wa yaquul asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah. Dhagaxaa la hadlay oo geed baa nebiga la hadlay oo yey baa Nebi Maxamed u markhaati kacay risaaladiisii. Ninkii acraabigee reer baadiye wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahayna waan rumeeyey, adigana waan ku rumeeyey, ehelkaygaan u socdayna risaaladdaa waan gaadhsiin, hadday isoo raacaanna waan soo kaxayn, magaalada Madiinaan kuugu imanaynaa, hadday isoo raaci waayaanna anu gaala ku dhex noolaani maaye, magaalada Madiina ma soo jirona waa ku iman buu ka yidhi. Aladiina yuballiquuna risaalaati illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah wakafaa billaahi xasiiba. Ilaahay risaaladiisii saxaabadu way qaadeen, way xambaareen risaaladda iyo mas-uuliyadda. Deedna maxay heleen marka? Sida Nebi Maxamed Ilaahay ugu gargaarayey si lamida ayakana lagu gargaaray. Sidii Nebi Maxamed ducadiisa loo aqbalayey ayaa Ilaahay ducadooda u aqbalay. Sida Nebi Maxamed Ilaahay uu mar walba ula jiray ayaa iyakana garabkooda Ilaahay mar walba ula jiray. Alle risaaladdu waa risaaladii, wadiifaddu waa wadiifadii, ammaanadu waa isla ammaanadii. Markaasee saxaabada rasuulku waxay dareensan yihiin haddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu adduunyada ka baxay, gargaarka Ilaahay meesha kama tegina, waa joogaa bay yidhahdeen. Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maata. Waa kii Abibakar Sidiiq markii nebigu intiqaalay, qabrigii nebiga oo meyda intuu dul joogsaday ayuu halkaa nebiga ka dhunkaduu yidhi, maa atyabaka xayan wa mayita, nolol iyo geeriba maxaa kaa udug badan oo kaa udgoon badan? Markaasuu yidhi, waryaaday dhegaysta, ninkii Nebi Maxamed caabudayo waa kaa Nebi Maxamed u dhintay, innaka mayitun wa innahum mayituun, laakiin ninkii Ilaahay caabudayow, Ilaahay waa xayun baaqi buu yidhi. Ammaanadii iyo risaaladii iyo diintiina waa laynooga tago, innakaa Ilaahayna siiyey. Haddaan risaaladda iyo diintaas sidii nebigu ugu halgamayey aan ugu halgamoon uga shaqayno, sida Nebi Maxamed Ilaahay ugu gargaarayey ayaa Ilaahay innakana nagu gargaarayaa buu ku yidhi Abubakar Sidiiq. Marka Ilaahay baa maceena, yaa maceena, yaa inala jira. Wa huwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Macakum Ilaahay gargaarkiisii baa macaaga, maciyadiisii baa macaaga, ducadaadaa Ilaahay aqbalaya, cilmigii Ilaahay baa kula jira, waa samiicun basiir weeyaan. Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlaya. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum Siday isku xil qaadeen ay diinta Ilaahay xilkeega u xambaareen, haddaan innaguna xilka u xambaarna bay culimmadu leeyihiin, sidii ayaga loogu gargaaray baa Ilaahay innagana loogu gargaaray. Malik, Imaam Malik, Malik binu Dinaar Abu Cabdallah ayaa habeen habeenada ka mida waxaa lagu yidhi manaam, manaam baa lagu yidhi, manaam kaco, masaajidka inan dhallinyaraa ku dhex jiro 3 maalmood cunto aanan cunine, qaadoo cuntada u gee baa lagu yidhi. Waa manaam. Uu kacay markaa sheekhii, kolkuu witridii tukaday buu cunto soo diyaariyey, masjidkii buu yimiday. Wuxuu u yimiday nin yaroo shaaba oo qaa'im bileyl, habeenkii sidaa u taagan oo Qur-aanka Ilaahay akhrisanaya. Markaasuu u keenay cuntadii. Markay wada cunteeyeen ayuu ku yidhi, aqalkaygu ma fogo, laabkan markaad ka soo laabto laabka kale kaa weeyaan, iigu kaalay buu yidhi markaad cunto u baahato. Yarkii yara uu xanaaqay. Sheekh buu ka yidhi, hore maad ii taqaanay buu yidhi. May, anu maan ku aqaanay maya. Anu intoon ku imida baahideeda ma kuu sheegtay? Maya. Xalay adiga oo jiifa kii amarka kugu siiyey inaad kacdood ii soo adeegto, cunto aad ii keento, kaa baryadiisa intoon dhaafo adiga maan ku imaadaa buu ka yidhi. Anu meel baan aqaanaa weeyaan, meeshay wax caalamka meesha laga maamulo ayaan cilaaqa la leehay weeyaan. Adi baahidayda kuu imani maayo, kuuna sheegani maayo, baahidayda Ilaahay baan u sheegtaa buu ka yidhi. Ilaahay waa kee? Waa ka xalay adoo aan war iga qabin saqda dhaxa amarka kugu siiyey inaad kacdo ood ii keento cuntada, kaa un baan baryaa, cid kale ma barya buuhi anigu. Horumarku waa kaas. Dhallinyarada inay horumarto ma doonaysaan? Intay maanta dhallinyaradeennu Ilaahay ku xidhan tahay? Horumar waa taas. Fa waxaan nigu nafteydana aan ugu nasteexaynayaa, ininkana nigu nasteexaynayaa, Ilaahay aan ka cabsanno insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Noloshaada adduunyada inay hagaagto, aakhiraduna ku hagaagto, waxaa sees u ah oo Alla ka cabsi. Alla ka cabsi haddaad leedahay, aqoonta aad baranayso baraka yeelan, cimrigaagu baraku yeelan, shaqadaad ka shaqaysa baraka yeelan. Waayo qofku ammaano inuu yeesho ma dibloomkaa keena mise iimaankaa keena? Bali sheega, ima fahmin hadalkaygaan u malayn. Qofku inuu noqdo runsheege ma dibloom baa loo soo qaataa oo jaamacad baa looga soo baxaa, mise inuu qofku runsheege inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay? Alla ka cabsi. Bali warrame. Inuu qofku noqdo baarulwaalidayn, baarulwaalidayn, qof labadiisa waalid baari waa inuu noqdona ma jaamacad baa loo soo bartaa mise iimaan iyo Alla ka cabsi u baahan tahay? Ammaano qofku inuu yeesho, ammaano, qof la aamino inuu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay? U odhan karaa qofku dibloom waxaan la soo qaatay anigoo laysoo siiyey inaan ahay ninka qaaradda Afrika ugu aaminsan, ugu ammaano fiican? Ma jira car? Ma jirtaa jaamacad intoo la galo kii beenaalihii rusheege ka soo saaraysa, kii dabeecadda xunaa dabeecad wanaagsana ka dhigaysa, kii mujrimkii wanaag mid wanaagsan ka yeelaysa, kii labada waalid ku xumaa mid labada waalid u fiican ka yeelaysa? Ma jirtaa? Ma jirto jaamacaddaas. Way jirtaa jaamicaddaas, waa jaamicadde, waa masaajidda, waa barashada diinteenna, waa iimaanka, waa dacwadoo laga shaqeeyo, waa iimaankoo la dhiso weeyaan, waa masaajidoo la camiro, waa qur-aankoo la barto, waa akhlaaqdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo culammada la weydiiyo laga barto. Taasaa qofka bini aadamka hagaajinaysa. Marka diintaa ku hagaajinaysa ogow. Xafiis nin ganacsada uu leeyahay ayaan maalin galay, waan ziyaartay, wasalaamu calaykum. Halkan waxaa hor taalla kamera baa ku riban, xafiisoo dhan ku rakiba kamera, kamera, kamera. Marka halkan uu ka shaashad baa hor taallo ka daawanayaa xafiis walba intuu qof ee soo galaysa iyo qofka xafiiskaa fadhiyey wuxuu ku mashquulsan yahay. Gabdhaa ku jira. Markaasaan ku idhi, war maxaad baalkan maxaad u dhigatay baan ku idhi. Wuxuu idhi, dadkaasi ma ad arkaysaa? Haa, Ilaahay ka biqi maayaana kameraga ka baqaan buu yidhi. Maxay ka baqayaan? Shaqadana way khaa'imi jireen, wayna idhici jireen buu yidhi, laakiin kameraaga markaan sameeyey waa ka nabadgalay buu yidhi, tuugadii way yaraatay buu yidhi. Markaad dhooftidna mobeelkaan kala socdaa buu yidhi, GPS baa igu samaysanoo halkanaan kala socdaa buu yidhi.
Macnaha ninkaasi waxa uu leeyahay lisaanul xaalkiisu, dadka aniga ii shaqeeyo oo dhan waa wada tuug, haddaan kaameraaga dul dhigin ma aaminayo, way wada dhacayaan. Soo sidaa maaha? Saasuu lisaan xaalkiisu dhigayaa. Haddana maalin kale ku isaga la shaqeeyo muddo la shaqayn jiray ayaa la waraysto, lagu yidhi, war ninkaa beryo badan ba waad la shaqaysaaye, lacag muxuu ku siiyaa? Wallahi dhowr boqol dollar buu siiyaa, damanii biiriyaa. Markaasuu yidhi, maalintii aan shaqada lay qoray waa 8 sano ka hor, lacagtuu iigu bilaabay buu ilaa iminka i siiyaa. Ninka shaqaalihiisa ugu shaqo fiicanee la soo shaqeeyeyna waan ahay. Bil kastana wuxuu igu yidhahdaa waan kuu biirin, waan kuu biirin. Addoonkaasi cid ka been badanoo waddanka ku nool ma jirta buu yidhi. Bal fiirso. Isagii ayaka waxa uu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug, iyakiina waxay leeyihiin hee beenalowga waddanka ugu been badan waa isaga. Isagu waxaa laga yaabaa diblom uu leeyahay, master a iyo d, waa nin jaamacada ka soo baxay, waxa u shaqeeya o dhanna jaamacaday ka soo baxeen, laakiin laysma aaminsana maanta. Qofka in la aamino, ammaano yeesho, waxaa keenaya waa la kacabsiga. Maxaa keenaya? Idan waa inaad fahamtaa iimaanka iyo alla kacabsiga iyo diintu wax culummadii wadaadada ku kooban maaha, waa wax mujtamaca waddanka o dhan u baahan yahay. Maanta waddankeenu waxaan u baahanahay nin injineer oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhakhtar oo Ilaahay ka baqaaya, nin brofesor oo Ilaahay ka baqaaya, nin wasiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin madaxweyne oo Ilaahay ka baqaaya, nin taajir oo Ilaahay ka baqaaya, nin faqiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhallinyaro Ilaahay ka baqaaya, haween Ilaahay ka baqaaya, culummo Ilaahay ka baqaysa. Hadday ummaddu Ilaahay ka baqdo, qof walba xaqiisa u heliya. Ogaada, noloshana way noo macaanaan. De insha Allah dhahada inaan Ilaahay diintiisa iyo iimaanka inaan baranno u diyaar ma nahay. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Qur'aanka Ilaahay ku sheego waxaa la sheegayaa in iimaanka la bartaa waa waajib calaa kulli muslim, in dadka iimaanka la baraa oo cilmiga Qur'aanka la baraa oo xadiidka nebigeenna la baraa oo yaqiinta la baraa oo caqiidada dadka laga dhisaa, waa halkii Nebi Maxamed risaaladda uu ka bilaabay. Marka waxbarashadana ku dadaala, diinta barashadeeda iyo iimaankana barashadiisa ku dadaala, insha Allah dhahda. Firaaq markaad heshaanna waxaan nigu dhiirinaynaa, nigu borigelinaynaa markaska dacwadda kaalay oo jamaacadada. Annagu ardayda Jabuuti intaa iskoolka ay dhiganayaan ma taabanno, waxaan idhaha tacliinta ku mashquula, laakiin masaajidooda iyo xaafadahoogaa loogu sameeyaa kulana caynkana. Laakiin maalintay fasax iyo jaanis ay helaan waxaa laga dalbaa inay jamaacadda raacaan, Ilahay dartii u baxaan. Insha Allah dhahada iniguna jaanis markaad heshaan inaad Ilaahay dartii u baxdaan ma niyooteen? Insha Allah dhahada. Bal ayaa niyooda gacantaa taago. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badanoo walaalaheenna oo dibadda iyo gudahaba jooga ayaa duca dalbanaye, qof walba halkuu ka kurbaysay ee kurbada Allaha ka qaado. Qaar way bukaana, caafimaad sariica Allaha siiyo, muraadka uga macsilahna gacanta midig Allaha ka siiyo. Innakani amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Oqoontaa aad baranaysaana tu aad naftiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna aad ku anfacdaan Allah iniga yeelo. Dalkan aad joogtaanna amnigiisa Allah inoo adkeeyo.
Addoon macnihiisu ma taqaanaa? Khiyaar ma la weyn addoonku. Berigii addoommaha la soo gadan jiray ayaa nin baa zayladii dadka lagu gadanayay buu tago, addoon buu soo gatay. Meheradiisii markuu la yimid buu ku yidhi, magacaaba lagu yidhaa. Markaa buu yihi, magacaad maanta laga bilaabo adoo ad ii bixisaa magacii noqon buu ka yidhi. Dhar maxaad jeceshood xidhataa buu ka yidhi, ii sheeg. Wuxuu yidhi, sayidii, maanta laga bilaabaa dharka aduu ad ii xidhaa dhar ii noqonaya. Raashinka maxaad jeceshood cuntaa ii sheeg. Maanta laga bilaabaa raashinka aduu aad isiiso unba raashin ii noqonaya. Markaa buu yidhi, war balkan eega buu yidhi, addoonkan cajiibkaa, war aduu khiyaar miyaanad lahayn? Waxaan ku weydiiyeyba anaad igu soo celinaysaaye. Markaasuu yidhi, addoon baan ahay, addoon ma khiyaar buu leeyahay buu ka yidhi. Addoon, inaku addoommo Ilaahay waa nahay, laakiin sidii addoommaha u socda yidhi maan u soconnaa? May. Khaasatan majmaceenu dhallinyar buu u badan yahay. Dhallinyarada maanta haddaad waanisood wacdidoo tidhaahdo, warniga waxaad dhegaysanaysa diintu ma ogolo, waxa aad daawanaysana diintu ma ogolo, meeshaad fadhidana shareecaddu ma ogolo, dharkaad xidhanaysana diintu ma ogolo.
Qaabkan aad u dhaqmaysana diintu ma ogolo haddaad tidhaahdid, jawaabta uu ku siin waxa weeyaan, sheekh, ikhtiyaar baan leehay. Ikhtiyaarkaad naga qaadaysaaye, khiyaar male qofka bini aadamku. Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u dhiman? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u gaboobi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u bukoon? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u saxaroon? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la caydhoobi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la murugoon? Gabow iska celin kari maysid, geerina iska mancin kari maysid, faqrina iska mancin kari maysid, xanuunna iska mancin kari maysid. Oo corona dadkao dhan ka wada baqayaan maanta. Saan Ilaahay ay uga baqaynin ayaa xanuunkaa yar ee hargabkaa yar dadkao dhan uga wada baqayaan maanta. Sida hargabkaa looga baqay waaga dhaweeto loo buunbuuninayey, haddaan Ilaahay uga biqi lahayn oon u caabudi lahayn oon u raalli gelin lahayn oo Ilaahay aan u xusi lahayn, maqaam baan gaadhi lahayn, maqaam saraan ka gaadhi lahayn cibaadada Ilaahay. Marka qofku khiyaar ma leh. Seed khiyaar u yeelatayba? Markii hore lagu samaynayana nudfa laga abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Maraaxishii aad soo martee lagaa abuuray buu Qur-aanku kuu sheegaye, sideed waxaa lagaa sameeyaa intood u halmaamtid aada u sheegan kartaa anuu ikhtiyaar baa leha, waxaan doonaan eegi? Tiin Aadam baa laga sheekeeyey abuurkiisii oo la yidhi dhoobo carro ayaa laga sameeyey. Carradu waa maxay? Ciid laysku keeno adduunka daafaheyga laga soo kala qaaday ayaa Nebi Aadam laga sameeyey calayhi salaam. Oo ciidda Nebi Aadam laga abuurayay bay yidhahdeen culammadu 40 sano ayaa malaa'igtu ay soo ururinayeen. 40 sanana Nebi Aadam calayhi salaam ciidda laga abuuraya tiin dhoobaa laga dhigay oo way qoyanayd. 40 sanana sawirkiisa ayaa taagnaa. 120-ka markuu Nebi Aadam uu suurad ahaa ayaa malaga loo soo dhiibay ruuxda oo lihi ruuxda ku afuuf. Markaasaa qof walba uu nebigu yihi carradii laga abuuray halkii laga soo qaaday ayuu qabrigiisu noqonayaa baa la yidhi. Lidalika carrada adduunka o dhan baa laga soo qaaday. Lidalika basharku iskuma eko, qaar baa dhaadheer, qaar baa gaagaaban, qaar baa madmadow, qaar baa maariina, qaar baa cascas, qaar baa caddaana, qaar baa bulu, nuuc kastay leeyihiin. Carrada siday arladu ay u kala duwan tahay midabyadeedu ayaa bini aadamkuna midabyadiisa u kala duwan yahay. Marka Aadam waxaa laga abuuray dhoobadaasaa laga abuuray, basharka kaleo dhanna waxaa laga abuuray nudfa. 40-ka cishe horena waxaad ahayd nudfa, 40-ka ku xigayna waxaad ahayd calaqa, xinjir yaroo dhiiga, 40-kii saddexaadna waxaad ahayd mudqa, waslad yaroo hiliba. Deedna markaasaa lasoo qaado dubkii ayaa bini aadamka la huwiyey. Deedna markaasaa malaga la soo diray, markaasaa bini aadamka ruuxda lagu afuufay. Marka abuurkaagii uun bal xasuuso, sideed markaa Ilaahay ku iloobi, seed u kibri, seed u qooqi? Waxaa lagaa abuuray haddaad u noqotood u fiirsataa ma kibraysid. Allaha muncimka haddaad nicmadiisa aada eegtid aada haysatid, dadka kale nicmaday haystaan ma xasdaysid. Inuu qofku kibro waxaa keenaysa abuurkiisii hore ayuu halmaamuu iloobay. Inuu qofku dadka kale nicmaday haystaan uu xasdana waxaa keenaysa nicmadda isaga lagu deeqee la siiyey buu halmaamay, indhaha ayaa Ilaahay ka qaaday. Waana dunuubtii u horeysay ee khalaa'iqdu ay galeen. Kibirkana Ibliis baa galay. Kibir, kibir, maa manacahu ila alkibr. Ibliis u sujuud Aadam baa lagu yidhi calayhi salaam. Sujuuddii Aadam buu iska diiday. Muxuu u diiday? Wastakbara wa kaana min alkaafiriin baa Ilaahay yidhi. Uu kibray, kaafiriintana mid buu ka mid buu noqday buu Ilaahay yidhi. Lidalika mutakabir laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Mithqaala dara, isha bini aadamku waxay qabato waa waxa ugu yar, intaasoo kibira qofka qalbigiisa ay ku jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, janno gali maayo. Ibliis albaabka toobadda waa laga xidhay. Maxaa looga xidhay? Laanna dembiga uu galay wuxuu ka dhashay kibir buu ka dhashay. Kibirkuna marka dambe qofka wuxuu ku ridaa gaalnimaduu ku ridaa. Wastakbara wa kaana min alkaafiriin baa la yidhi. Uu kibray oo amarkii Ilaahay buu diiday oo Aadam calayhi salaam inuu u sujuudu iska diiday. Oo muxuu u diiday sujuudda Nebi Aadam baa la yidhi?
Maadada isaga laga abuuray buu eego, waa maadada saddexaad kaa'inaadka wixii jooga, waa maadada saddexaad baa Ibliis laga abuuray. Aadamna maadada laga abuuray waa maadada sideedaad baa laga abuuray. Markaasuu yihi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Maxaad Aadam ugu sujuudi weyday baa lagu yidhi, dhoobaad ka samaysay isaga, anigana dab baad iga abuurtay buu yidhi. Uu kibray. Kibirkuna waa arkaan alkufr buu yidhi Ibnu Qayim Aljawsi raxmat ullahi caleyh. Arkaan alkufr, sida diinta islaamku arkaan alislaam u leedahay, arkaan aliimaan u leedahay, arkaan alixsaan u leedahayna, kufrigu waxau ku taagan yahay waa afar rukun: alshirk waalkibr waalxasad waalghadab. Afartaasi waa arkaan alkufr weeyaan. Waa afarta shay ee gaalnimadu ku taagan tahay. Ibliis uu kibray, kibirkii gaalnimo ayuu geliyey. Xasad baa ku xigay. Dembigii kale la galay wuxuu ahaa xasad buu ahaayo, waxaa galay dembiga Qaabiil baa galay, wiilkii uu Aadam dhalay baa galay dembigaas. Qaabiil iyo Haabiil. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya liaqtulaka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, ila aakhiri alaayaat fii suurati Alacraaf. Waa ka Ilaahay noogaga warramay labadaa walaalay ahaayeen. Aadam calayhi salaam, Xawaa markay caloosheeda ilma uu galaba, waxaa la yidhi waxay dhalaysay laba mataanay dhalaysay, wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Wiilkan iyo gabadhan isla dhashay isma guursan karayaan. Dhalmada labaad ee ku xigtana wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Labada dambe isla dhalatee mataanaha iyo labadii hore isla dhalatay ayaa hal mar keliya markay wada qaan gaadhaan isweydaar bay markaa ay u kala guursanayeen. Wiilkan gabadha ka dambe la dhalatay buu guursanayey, gabadha wiilka dambena ka hore gabadha la dhalatay buu guursanayey. Lidaalika Qaabiil baa la yidhi gabadh qurux badan baa la dhalatay isaga, Haabiilna tu foolxun baa la dhalatay. Qaabiilta la dhalatay way qurux badnayd, Haabiilta la dhalatayna ma qurux badnayn. Sidaa inaan u dhignaa fiican, soo ma? Markaasa Qaabiil markaa uu diido, wuxuu yidhi markay afartoodii wada qaan gaadheen, waa sharcigii Nebi Aadam calayhi salaam uu lahaa weeyaan, lianna dadkaa tarmaaya markaas oo bini aadamka arlada Ilaahay ku abuurayuu ku tarmaayey. Oo Nebi Aadam baa la yidhi muusan dhimanin ilaa uu arko ubadkii uu dhalay iyo ubadkay sii dhaleen. 40,000 markay gaadheen buu dhintay baa la yidhi. Qaabiil baa lagu yidhi Haabiil mataantiisaad guursanaysaa, Haabiilna mataantaaduu guursanayaa. Markaasuu yidhi may, ta aniga ila dhalatay baa qurux badanoo anu tayda bixini maayo, taydaan guursanayaa buu yidhi. Soo xasad maaha? Waa xasad. Haabiil nasiibkaa siiye gabadha quruxda badan leh, isagana tan maaragtaanay quruxda badan aan lahayn ee Haabiil la dhalatay nasiibkaa siiyey inuu ku qancan yahay, laakiin kumuu qancin isagu markaa. Dee markaasaa la yidhi sharcigeenni maaha. Mar buu yidhi anu waa guursanayaa buu yidhi, ta ila dhalatay quruxda badan laan leehayd, taa Haabiil la dhalatay isagoo iska qaato. Markaasaa la yidhi ma dhici karayso. Haddana waxaa la yidhi bal waaye qurbaan la baxa. Qurbaan waa maxay? Sadaqad la baxa. Ka qurbaankiisa Ilaahay ka aqbalo ayaa markaa la siinaya gabadha quruxda badan leh. Waxaa la yidhi Haabiil xoolo dhaqatuu ahaa, markaa neef shilis buu soo qaado halkaasuu dhigay baa la yidhi. Beriga dadna sadaqad la siiyo masaakiina ma jiraynin, naar baa samada intay ka timaada baa la yidhi, dabeedna sadaqada la aqbalay naartaabaa gubaysoo baabi'inaysay. Qaabiilna wuxuu ahaa nin beero qodaal oo dhulka ayuu beeran jiray, zaraca ayuu beeran jiray. Isaguna maaragtaane kamiyo maaragtaane sawiiqa ayuu halkaa dhigay, maaragtaane bur iyo shaciir iyo wax laysku geegeeyey. Waxaa la yidhi sadaqadii Haabiil uu la baxay ayaa laga aqbalay baa la yidhi. Ilaa Haabiil isagu taacad buu ku socdaa, taacad, oo wuxuu leeyahay dee ani nasiibkaygii taa walaalkay la dhalatay baa Ilaahay isiiye quruxda badan leh, hala ii dhiso. Markaasuu ku dooday, soo maaha? Sadaqaday la baxeenna kii taqwada lahaa ee mukhliska ahaa ee sharciga ku dhaqmayo Ilaahay ka cabsanayey sadaqadiisii baa laga aqbalay. Qaabiilna sadaqadiisii waa laga aqbali waayey. Markaasuu yihi sidee hadda lagaaga aqbalaa? Haddana bal u fiirsa, waa xasadkii unbaa socday. Markaasuu yihi inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Taqwadda Ilaahay dadka mutaqiinta unba wax ka aqbalaade, inamaa in kale maahee Ilaahay muu ka aqbalaa cid kale. Hadduu cid ka aqbalaya camal wanaagsan, dadka Alla kacabsigala Ilaahay ka aqbala camalka wanaagsan. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Markaasuu yihi, de waan ku dili, adigaaga dhaba waa ku dili. Markaasuu yihi, haddaad adigu gacanta aad ii taagto oo gacantaada aad ii soo fidisid, anu gacan kuu qaadi maayo buuhi, waayo Ilaahay baan anigu ka baqayaa buu yidhi. Xasadkii wuxuu keenay inuu markii dambe walaalkiisii uu dhalay uu ku dhagaroobo. Dhagar qof keliya ku taagan oo ku joogsatay ma aha, bal waxa adduunka bini aadan xaqdarro lagu dilayo oo dhan, Qaabiil maadaamuu dhiiggii u horreeyay adduunka dusheeda uu xaqdarro ku daadiyey, ismi buu ku leeyahay waxa adduunka bini aadamka xaqdarro lagu dilo o dhan. Min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica, ila aakhiri alaaya. Ilaahay waa ka inoogu sheegay Qur'aanka ninkaasi Qaabiil waxa bini aadan xaqdarro adduunka lagu dilo oo dhan, waxaa la yidhi dembigaasi isaguna nasiib buu ku leeyahay, laanna isagaa sunneeyey in naf bini aadan xaqdarro lagu dilo. Dembigaana muxuu ka dhashay? Inuu qatli la yimaado xasadkaa dhalay. Xasadkuna macnihiisu markii la macneeyo waa maxay? Waa nicmadda walaalka uu ku siiyey ood aragtaa, oo ta adiga Ilaahay ku siiyey oo aad arki weydaa, oo lisaanul xaalkana ay yahay macnaheegu Ilaahw addoonkani nicmaddaa uma qalmay, maxaad u siisay? Dembiga intuu leegyahay marka waa dembi weyn weeyaan. Lidalika warda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas buu nebigu yidhi. Arsaaqada inta Ilaahay adiga uu kuu qadaro ku siiyey ku qanac buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad noqonaysaa dadka ninka ugu qanisan baad noqonaya. Nicmadda intaad adigu haysataan la eegaaye, inta dadka kale ay haystaan looma fiirsado. Haddaad nicmadda adiga aad haysato aad eegi weydo oo dadka kale intay haystaan indhaha aad ku taagtid, waxaad noqonaysaa markaa shaakir noqoni meyside, waxaad noqonaysaa mid nicmaddii Ilaahay uu siiyey qariyey oo daboolay baad noqonaysaa. Deedna marka dambena xasadka kuu qaalib noqonaya. Xaasidkuna marka u dambaysa sifaadka uu Qaabil ku dambeeyey ayuu marka dambe ku dambeeya. Kibirku baa layidhi gaalnimadu qofka u horseedaa, xasadkuna hee dhagartuu qofka marka dambe qofka u horseedaa, oo dunuubtu sidaasay iskugu xidhan tahay. Lidalika nicamta Ilaahayna siiyey waxaan eegaynaa ta aan haysanno. Taad walaalkaa aad ku arkaysid waxaad tidhahdaa jazaaka Allaha khayr, waan kuu haneeyey, Allah kuu barakeeyo. Laa xasada ilaa fi ithnatayni buu nebigu yihi. Laba nicmadood unbaa addoommaha lagu kaban karaa buu nebigu yihi. Waa labadee? Nin dhaqaale Ilaahay siiyey baad aragtay oo dhaqaalihiisii meel fiican ku bixinaya, iyo nin Ilaahay Qur'aan uu baray oo saacada habeenkii ka mida intuu kaco Qur-aankiisii akhrisanaya. Labadaa unbaa la kaban karaayo la odhan karaa alla Ilaahu hebel hebel oo kale maad iga dhigtidaa, sidiisaan dhaqaalaha aniguna khayrka ugu bixin lahaa. Alla Ilaahu hebel oo kale maad iga dhigtid lahaa, sidiisaan saacadaha Qur-aanka u akrin lahaa aniguna. Xasadka shareecaddu ay ogoshahay waa labadaas. Labadaa nicmadood addoonka aad ku aragto waa laguu banaaneeyey inaad tidhaahdid alla maa sidiisoo kale aan noqdo. Ama adduunye markay noqoto miya? May, adduunye lama ogolo inaad walaalkaa u tamanida nicmadda Ilaahay uu siiyey inay ka zuushaa oo nicmadaasi adiga ay kuu timaada, khatar weeyaan dembigaasi. Markaa dembigaasi ha laga digtoonaado. Warda bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas baa nebigu yihi. Arsaaqadda inta Ilaahay uu kuu qaybiyo kuu qadaray ku qanac buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Waaxsin ilaa jaarika takun muuminan buu nebigu yihi. Haddaad doonay iimaankaagu dhab inuu noqdo, jaarkaaga u ixsaan samee buu rasuulku leeyahay. Jaarkuna waa saddex jaar. Jaar xaq keliyuu leeyahay, jaar laba xaq buu leeyahay, jaarna saddex xuquuq buu leeyahay. Jaarka xaqa keliyana waa jaarkee? Qof aad isku diinahayn oo gaala ayaa Ilaahay daris uu inaga dhigay. Ilaahay jalla wacalaa xaqii darisnimo kugu leeyahay oo xaq keliya kugu leeyahay, xaqiisa markaa iska ilaaliya. Muslimka yaana laga cawdi bilaysan jaarnimadiisa. Dadka gaalada ee nala diinahayn yayna naga diin, yayna naga jaarnimo wanaagsanaan. Muslim iimaankaagu waxau kaamil ku noqonayaa waa marka jaarkaaga xaqiisa aad iska ilaalisid. Axsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu yihi.
Nin yahuudiya ayaa la sheegayey, nin gaala, boos aqalkiisii buu rabay inuu gado. Aqalku qiimihiisu wuxuu ku joogaa 20,000, laakiin wuxuu ku baayacayaa 120,000. Waa la yaabay, war maxaa kaa siiya? Waxba iga si maaha, aqalkayga intaas uu u qalmaa waana siin. Waad waalan tahay. Ee 20,000 macquul weeyaan, 100-ka xaggeed ka dul dhigtaa lagu yidhi. Waa runtii 20,000 waa aqalka qiimihiisa, laakiin 100,000 waxa weeyaan waa darisnimada darsigay dariskayga, cidda aniga ila darisa, ila jaara, jaarnimada aad la jaari doontaan ayaan 100,000 duldhigtoon ku iibinayaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi waa kuma? Waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh, caalimkii jaliilka ahaa ee zaahidka ahaa ayaa ee odhan jiray, Fudayl binu Cayaad buu ku odhan jiray iyo Imaam Bukhaari wa amhaaluhum buu ku odhan jiray, haddaanad ininku adduunka joogin tijaaradba kama shaqeeyeen buu yidhi. Tijaaradda dhanba waxaan uga shaqaynayaa inaan culammada islaamka aan masaariiftooda iyo biilkooga ku biiliyo buu yidhi. Anaka tujaarteennu maanta naftooday u shaqaysanayaanoo ummadda uma shaqaynayaan oo diin uma shaqaynayaan badana, laakiin Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh caalim buu ahaa, mujaahid buu ahaa, zaahid buu ahaa, hani buu ahaa. Haddana waxa uu ku leeyahay lowlaaka yaa Fudayl, adiga iyo rag kula mida haddaynan adduunyada joogin tijaaradda kamaba shaqeeyeene, tijaaradda dhanba waxaan uga shaqaynayaa adiga iyo ragga kula midka muxadisiinta ee cilmiga inoo weelaynaysa ee ummadda dhaxalka u reebaysa ayaan ka daboolayaa buuhi xaajaadkoogii. Sidaa u ogsoonaada buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak, darisnimada aad daris la noqonaysaan ayaan ku iibinayaa buuhi 100,000, wa ilaa aqalka qiimihiisa waa 20,000 buu yidhi. Muslimku waa kaas, muslimku waa ka darisnimadiisa lacag lagu duldhigtay aqalada marka la gadanayo. Muslimka in laga cawdubillaysta maaha, in dabeecaddiisa laga firdha maaha, in darisnimadiisa Ilaahay laga magan gala maaha, in la yidhahdo xaafadan Soomaalida degan way qaylo badan tahay ee naga kala kaxeeya maaha. Soomaalida waa iska hadal badannahay mooya, ma ogtahay, waa iska hadal badannahay. Caalamka kale dadka inta kale way aamusan yihiin, dad sheekeeya waa Soomaali uun. Laakiin khayr baan ku sheekaynaynaa insha Allah dhahada, khayr baan ku sheekaynaynaa, khayr baan ummadda gaadhsiinaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan fidinaynaa, dhaqankii islaamkeenna macaanaa ayaan ummadda tusaynaa oo leenahay waa kaa dhaqankii islaamka ee kaale iyo diinta islaamka nagula noolaada.